Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa macalin Mahad iyo maadadii xisaabta fasalka shanaad. Waa xilqadeenii labaad oo cashirkeenii tabinta tooska ahayd. Ardayda, casharkan cashirkii ka soo horreeyey, nacam, casharkan waxaanu kusoo dhiganay, intaynaan casharkeena kale u gudbin, qaababka la iskugu bedelayo halbeegyada oo uu ka kow yahay kilomitrka sida loogu bedelo mitir, mitirka sida loogu bedelo centimeter, iyo centimeterka sida loogu bedelo, allahuma mustacaan, millimeter. Mid kastaaba halbeega uu ka kale ka leegaa baynu sidoo kale soo dhiganay. Arday, sidoo kale waxaan soo ka shaqeynay tusaalayaashan oo idin kale idiigu talagalay laylis ahaan ayaan haddana ka shaqeynay. Markaynu ka shaqeynay tusaalayaashan, waxaynu soo aragnay sida marka mitir, tusaale ahaan oo kale, sentimitradu markay ururaan ee ay gaadhaan 100 sentimitir siday iskugu bedelaan mitir, sidoo kalena mitire kasta oo ururaan markay gaadhaan 1000 ay iskugu bedelaan mitir. Waxaa kalenu soo aragnay marka la gaadho kilomitr, ya kilomitr siday iskugu bedelaan. Waxaa kalenu soo aragnay markaynu cashirka ka shaqeynay qeybta loo yaqaano kala goynta, in markay labada tira ay kala yaraadaan in laba jeer aynu laba nooc aynu kala amaahanaynay: marna millimetrka ama centimetrka laftiisa aynu dhexdiisa ka amaahanaynay oo amaahdii caadiga xisaabta ahayd, marna aynu kasoo amaahanaynay halbeega halbeega ku xiga, oo aynu nidhi halbeeg kastaaba waxa uu leeyahay markaad soo amaahanayso hasha soo amaahataa waxay kaaga leegtahay intay labada halbeeg iska leegyihiin. Kaa waxay noogu xigay, ardayey, inagoo ka shaqaynay qaabab, maxaa dhahdaayey, laga shaqaynayo raadi wareegga shaxanadan oo kale soo socda. Macnaha shaxan baa lagu siinayaa, waxa lagu doonaya, lagaa doonaya inaad soo saarto wareegiisa ah. Marka haddaba lagaa doonaya inaad soo saarto wareegiisa, ardayow, waxaad isticmaalaysaa adigoo isticmaalaya inaad isku geyso uun dhammaan dhinacyada waxa lagu siiyo. Dhinacyada waxa lagu siiyo ayaad isku wada geynaysaa. Imika sawirkan oo kale haddii aynu tusaale ahaan usoo yaro qaadano, baada waxa xagga waxaa ku qoran 2 centimeter, xagga waxaa ku qoran 2 centimeter, xaggaan waxaa ku qoran 3 centimeter, xaggaan waxaa ka qoran 3 centimeter. Sidaan cashirkeennii horeba kusoo aragnay, halkaas waa 1 centimeter, halkaasna waa 1 centimeter, halkaasna sidoo kale waa maxay? Waa 2 centimeter. Dhammaantood markaa waa la isku wada geynaya, ardayga. Waaya, layliskan, arday, waa lagaa rabo inaad adigu ka shaqayso adigoo isticmaalaya qaabkeenu isticmaalinay ahayd in la isku wada geynayo dhammaan dhinacyadiisa waxa ku yaalla uun. Marka layliskan waa ardayga loogu talagalay inuu ardaygu ka shaqeeyo, maadaama layliskii hore ee ardayga sidoo kale loogu talagalay aanu idinka shaqeeyey, kan adigu inaad ka shaqeysa ma loogu talagalay. Waaya, maanta casharkaynu bilaabayno waxa weeyaan, maxaa dhahda, waxaa loo yaqaano cabiraadda dhererka qayb ka mid ah, oo waxa dhahda cabiraadda dhererku waa qiyaas lagu ogaado shayga jooggiisa ama dhererkiisa ama baliciisa. Marka waxaan dhiganaa maanta 4.1 ama 4.1 oo ah casharka loo yaqaano dherer. Marka wuxuu uhi marka la doonayo in la cabiro, marka la doonayo in la cabiro dhererka xariijin, nacam, line dhererkeeda marka la doonayo in la cabiro, waxaa la isticmaalayaa halbeeg cabiraad u gaar ah. Macnaha halbeeg cabiraad u gaara waxaa ardayda loo jeedaa, maxaa la dhahdaa ayayeen, halbeeg cabiraad u gaara waxa weeye, nacam, dhererku inta uu leeyahay ayaa qaabka loo isticmaalaya halbeeguna uu ku xidhnaanaya. Macnaha waxaa lagu yidhi marka la doonayo in la cabiro dhererka xariijin dhererkeeda, waxaa la adeegsanayaa halbeeg cabiraad u gaar ah, halbeeg cabiraad u gaar ah. Dhererka halbeeg cabiraad u gaar ah, nacam, dhererka la doonayo in laguu sheego. Si aan horeba u soo aragnay, halbeegyadaasi waxaa ka mid ah mitir, centimeter, kilometer iyo wixii la mid ah. Macnaha maxaa lagaa doonayaa markaa? Hadduu dhererkii dee wuxuu ugu dheeraado, dee mitirkii wuu ka badanaya, ardayo. Markaa markuu mitirkii ka bato, waxaynu isticmaalaynaa kilomitr baynu isticmaalanaa, oo haddii tusaale ahaan oo kale masaafo laba magaalo oo kale la isticmaalayo, mitir baa la isticmaalaya. Waa maxay? Dhererka ay magaalo magaalo kale u jirto. Haddii uu shaygii gaaban yahay oo, allahuma istacaane, uu ka gaaban yahay wax 100 sentimitir ka yar, nacam, 100 sentimitir baabacada Baabacadaasi waxay noqonaysaa, nacam, baabacadu waa 20 centimeter. Marka wixii 100 ka yaraadana waxaynu isticmaalaynaa centimeter. Hadduu tallaabo gaadhana oo tallaabo uu noqdo ama laba tallaabo ama saddex tallaabo isku xidhiidhsanna, waxaynu isticmaalaynaa maxay? Mitir baynu isticmaalaynaa. Waayo, waxaynu nidhi marka la doonayo in la cabiro dhererka xariijin, dhererka xariijin dhererkeeda, macnaha xariijinta dhererkeeda waa inaga doonayahay, waxa aynu isticmaalaynaa halbeeg cabiraad u gaar ah dhererka la doonayo, ama kii xaashida ha noqdo ama kii gidaarka ha noqdo ama ka dhererkayga ha noqdo, ku doonaba ha noqdo, waxaa la adeegsanaya maxay? Cabir u gaar ah. Waxaa ka mid ah qalabka lagu cabiro dhererka. Qalabka lagu cabiro dhererka sidoo kale waxaa ka mid ah mastarada, usha mitirka, nacam, usha mitirka ah, nacam, qaab mitir oo kale leeg, 1 mitir oo kale u leeg ayaa lagu cabiraya. Sheega xadhig uu nacam, waxaa lanaga doonaya, nacam, markaad isticmaalayso, allahuma isticaane, cabiraad markaad isticmaalayso inaad isticmaali karto centimeter ama aad isticmaali karto mitir ama aad isticmaali karto centimeter ama aad isticmaali karto mastarada dhererkeeda ama ul cabir, nacam, cabir leh oo cabirkeedu uu yahay cabir laisla garanayo. Waaya, imin halkan oo kale waxay noogu sawiran mastaradii, ul cabir leh iyo waxa loo yaqaano mitir. Nacam, mitirkan ay isticmaalaan qoladan injineerada oo dhulka, nacam, mitirka isticmaalaan ee lagu mitiriyo gidaarka, dhulka, waxa lagu cabo, kuwaasaa la idhaha. Marka xariijinta, markaa wuxuu nagu yidhi xariijinta b t haddaad rabto in aad cabirto mastarad girgirkeeda toos ugu beeg. Macnaha ma halkan mastaradda halkan noogu laynka halkan noogu yaala inta u dhaxaysa A ilaa B, haddii aynu doonayna arday inaynu ogaano, mastarad baynu soo qaadanaa marka si aynu u cabirno ama aynu helno halbeega, nacam, intaba cabir ay leeg tahay. Mastaradda barteeda u taagan eberka ku beeg barta B. Macnaha haddaynu hadalkan soo koobno, waxaan u jeednaa haddii uu layn sidan yahay oo aad doonaysa inaad cabirto mastaradda, markaad soo qaadato mastaraddu waxay leedahay xariijimo. Xariijintaasi waxaa ka mid ah zero inay tahay meel zeroya, haddana ay yar soconayso one numberna markaa ay leedahay. Markaa waxaa lagaa doonayaa cabirkaad cabirayso halka zerogu ku yaallo inaad ku beegto barta aad cabirka ka bilaabayso. Intaasay markaa inoo sheegaysa oo waxay macnaha loo jeeda ma taqaannaa ba ilaa ta baa laynaga doonayaa, soo maaha? Min bilow ilaa ba ilaa dhammaad oo ta baa la ardayda naga doonaya. Waayo, haddaba waxaa lanaga doonayaa layliskana inaga laynaga rabaa ardayo. Layliskana wuxuu ku leeyahay midkee ayaa u taagana u adeegsanaa kilomitir, nacam, ama mitir ama sentimitir si aynu u cabirno joogga dhismaha dugsiga? Ta dhererka fasalkaaga. Ja fogaanta aada u socotid dugsigaaga. Fogaanta aada u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Boorama. Markaa su'aalahan baa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay maxaad u isticmaali lahayd? Haddaba arday, waxaynu hore u soo sheegnay in marka la cabirayo shay loo eegayo qaabkiisa, macnaha inta uu leegyahay loo eegayo. Haddii wixii wuxuu ugu dheer yahay ama wuxuu ugu kala fog yahay, waxaa la odhanayaa waa kilomitr buu gaadhayaa. Haddaa marka waa haddii uu gaadho 1000 tallaabo, haddii uu gaadho dherarkiisu ama balliciisu ama dherarkiisu kuu doonaba arday ha ahaadee, haddii uu gaadho waxaa la isticmaalaya waxa loo yaqaano kilomitr. Haddii uu intaa ka yaraado oo uu kunka ka yaraadana, waxaynu isticmaalana waxa loo yaqaano mitir. Hadduu 100 sentim 100 ka yaraadana, waxaynu isticmaalanaa centimeter isticmaalna. Marka halkanaad kala soo dhex bixi kartaa ardayo, oo waxaan ku idhi maxaa la dhahdaa goormaa la isticmaalayaa kilomitr? Oo aniga kuu sheego masaafadu hadday xoog u fog tahay ama waxaa la cabirayaa uu 1000 tallaabo iyo wax ka badan uu gaadho ayaa la isticmaalaya. Haddii la dhahdo mitir, maxaa la isticmaalaya ardayow? Wixii 100 sentimi, nacam, wixii kunkaa ka yar.
Ama 900 ha noqoto ama 700 ha noqoto, wixii intaa ka yar baynu isticmaalaynaa maxay? Mitirka. Sentimitirkana 100 sentimitir wixii ka yar, 100 wixii ka yar baynu isticmaalanaa. Mastarada tusaale ahaan oo kale, mastaraddu waa 1 mitir. Haddii wuxuu uu mitir yahay, nacam, mastaradda haddii wax dheeraadaan waxay noqonaysaa laba halbeeg baa iskugu imanayo oo loo yaqaano mitirka iyo sentimitirka. Haddii laba mastaradood islagaad haysatana mitira lagu cabiraya. Haddii mastaradahaasi laysku xidho, laysku xidho, laysku xidho oo ay bataan oo 1000 gaadhaanna waxaa la isticmaalaya. Marka joogga dhismaha dugsiga, jooggiisu waa min halka marka laga soo bilaabo dhulka ilaa inta saqafka barta uu kaga yaalo la gaadhaye. Waxaa odhanaysaa wixii la isticmaalaya adigaa laga rabaa. Dherarka fasalkaagana, fasalkaagu afar qaybood buu ka kooban yahay. Laba waa nacam dherarku, nacam, waa waxa weeyaan waa laba dherer iyo laba ballac, sida leydigu yahay. Markuu leydiga aynu qaadano oon dhigano oo kale, sidan oo kale weeyaan. Okay, markaa saasuu galaaskii ka kooban yahay. Markuu saa galaaskii ka kooban yahay, waxaa laga rabaa dhereradii iyo ballacadii inaad adigu soo saarato. Marka dherarka maxaa lagu cabiri karaa? Fogaanta udhaxaysa laba magaalo, tusaalahaygii hore markaan soo qaadanaya baan kuri, haddii uu fogaanta udhaxaysa laba meelood waxaa la isticmaalayaa kilomitr. Qiyaas dherarada soo socda, kadibna cabir oo buuxi tusahan, isticmaal halbeegyada. Okay, haye, maxaa meesha ku qoran? Jooga albaabka fasalka. Jooga albaabka fasalku, qiyaasta dherarka lagu cabiraya waa maxay? Halbeega loo adeegsanaya macnaha ma centimeter ba, ma mitir ba, ma kilometer ba? Ballaca miiskaaga, miiska aad ku fadhiisanayso balliciisu waa maxay? Dherarka fartaada, fartaadu talow intee bay leegtahay? Ma centimeter ba oo 100 bay ka yar tahay? Nacam, 100 centimeter. Ma mastarad bay ka yar tahay mise mastarad way ka weyn tahay? Adiga arday laga rabo. Joogga saaxiibkaa, saaxiibkaa jooggiisu waa intee? Mitir buu noqon karaa, mitir iyo centimeteruu noqon karaa. Dherarka cagtaada, dherarka buuggaaga, dherarka qalinkaaga, ballaca fasalka. Waay, halkanaa markaa ku lagaa doonaya inaad su-aalahan buuxiso marka. Waay, u cabir dheraradan muuqda halkan ba centimeter ahaan, aydana nacam taadana waxaad u cabirtaa maxay? Millimeter ahaan. Okay, tusaalaha layna koobay, nacam, waa qalinka iyo malqaacadda. Marka qalinka iyo malqaacadda ayaa la doonaya inaa centimeter ahaan iyo millimeter ahaan u adeegsato. Seed markaa waad odhanaysaa? Marka waxaad odhanaysaa mastarad baad qaadanaysaayoo qalinka buugga page-ka uu ku yaallo ayaad saaraysaa mastaradda, deedna waxa aad sheegaysaa inta uu halbeegiisu yahay. Tusaalaha barta inoogu qoran, ardayo, tusaalaha barta inoogu qoran waa maxay? Tusaalaha barta inoogu qoran waa sawiran hore usoo aragnay oo laynagu soo celiyay mar labaad, laakiin tirooyinka ay kala duwan yihiin. Markii hore waxaa layna siinayay sawir ay tirooyinkooda isku mid yihiin. Waxaa ka mid ah iminka shaxankan oo kale waxaanu ka dhigi karnaa laba sawir oo la isdhexgeliyay, laakiin labada sawir oo la isdhexgeliyay maanta dan kama lihin. Waxaanu ka leenahay uun seenu usoo saari karnaa wareegiisa. Fogaanta wadarta fogaanta ku xeeran shaxan kasta waxaa la yidhaahdaa wareegiisa. Nacam, tirooyinka halbeegyada ee dhinacyada sawir kasta oo la sawiro. Iminka sawirka meesha inoo yaallo oo kale, ardayo, sawirkan meesha inoo yaalla, sawirkan meesha inoo yaalla, hee, qaabkuu doonaba ha ahaadee dhinacyo ayuu ka kooban yahay laysku xidhxidhay. Qaabka dhinacyadaa la isku xidhxidhay ayaabaynu markaasi sameynaa inaynu wareegooda soo saarno. Haye, sidee baynu haddaba wareegooda ku saarnaa? Waxaa la leeyahay wadarta fogaanta ku xeeran xaggan ubaad ka soo bilaabaysaayo, xaggan ubaad arday ka bilaabanaysaa. Tusaale ahaan socodkaaga bartan oo kale markaad ka bilowdo, waad soo soconaysaa, waad soo soconaysaa, waad soo wareegaysaa, waad soo wareegaysaa, waad soo wareegaysaa ilaa aad nambarka agtiisa timaado. Intaasaa markaa la isku daray.
Marka waa 5 centimeter oo loo geeyey 8 centimeter oo loo geeyey 4 centimeter oo loo geeyey 10 centimeter oo loo geeyey, dhammaantoodna waa kuwa halka idigu wada qoran. Waa maxay? 5 centimeter oo loo geeyey 8 centimeter oo loo geeyey 4 centimeter oo loo geeyey 10 centimeter oo loo geeyey 4 centimeter oo loo geeyey 8 centimeter oo loo intaa marka la isku daro, dhinacyadiisa waa kuwa halkaa inoogu wada qoran. Afartii waa tan, sideeddii waa tan, shantii waa tan, sideeddii kale waa tan, afartii waa tan, tobankiina waa kan. Dhammaantood tirooyinkaasa marka arday la isku geynaya. Marka tirooyinkaa la isku geeyay maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaysa maxay? 39. 39-kaasaa soo baxay. 39-kaasi waa wareegga shaxanka xagga sare ku qoran, shaxanka xagga sare ku qoran. Adiga markaa maxaa laga rabaa ardayda? Inaad soo saarto dhammaan, soo saar wareegga shaxanadan soo socda dhammaantood inaad soo wada saarto. Maanta maxaa ardayda soo baranay? Waxaynu soo baranay dherarka waxyaalaha lagu cabirayo. Oo dherarka waa maxay? Nacam, dherarka shayga maxaa lagu cabiri karaa? Waxaa lagu cabiri karaa qaabab kala duwan oo ah halbeegya ah. Waxaa lagu cabiri karaa kilomitir, waxaa lagu cabiri karaa mitir, waxaa lagu cabiri karaa centimeter baa lagu cabiri karaa. Kuwaasaynu soo baranay. Waxaa kalenu soo baranay in fogaanta shaxan, nacam, fogaanta ku xeeran shaxanka, shaxanku noocuu doonaba haado, ama kan ha ahaado, ama ardayo kan ha ahaado, ama kan ha ahaado, ku doonaba ha ahaado ardayowe, fogaanta ku xeeran shaxan kastaba in la yidhaahdo wareegiisa. Maxaa kalena ardaygu soo baranay? Waxaan kalena soo baranay in marka la doonayo shay la isticmaali karo lagu weydiin karo su'aalaha laba qaab, oo lagu odhan karo halbeegan ku cabir. Tusaale ahaan sentimitir ahaan ku sheeg, in lagu odhan karo sentimitir ahaan ku sheeg, oo lagu odhan karo sentimitir ahaan waxaan su'aalaha lagu weydiiyey ku sheeg, ama lagu idhaahdo maxay milimitir ahaan ku sheeg. Waayo marka ardayda su'aalaha maanta laynaga rabo dhammaantood waxa weeyaan waa wada wareeg. Deedna wareegga shaxanadaasaa soo wada saari doontaa insha Allahu biidni Illaahi mawla. Markaad shaxankaa soo saarto waxaad filan doonaa insha Allahu biidni Illaahi mawla inaad si fiican cashirka u fahantay. Casharkeena ugu xiga ayaynu ku sii qaada dhigi doonaa cabiraadda iyo qaababkeeda kala duwan. Ardaygo mar kasta waxaa laga rabaa inaad isku soo muraajacayso casharkii hore, saynu markii horeba labadii cashar iskugu soo xidhnay, aynu ka soo bilownay cabirka isagoo la isku geynayo ama iyadoo la kala goynayo, qaababkii la adeegsanayey iyo sidii loo adeegsanayey. Kanna aad ku xidho kii hore iyo laylisadoodii. Markaad isku wada xidho laylisadoodii dhammaantood, casharka wuxuu ku noqon doonaa cashar aad ku fahantay insha Allahu biidni Illaahi mawla. Casharkan xiga ayaynu ku sii qaada dhigi doonaa qaybaha kala duwan ee cabiraadda. Waxaan rajeynaya insha Allahu biidni Illaahi mawla in casharkan uu noqdo cashar aad ku intifaacdaan, ku fahantaan wixii aan soo dhignay, ee idina aad ku faa'iidaysataan dhexdiina iyo exerciseka aad ka shaqaysaan wixii commona insha Allah. Casharka nacam wixii layliskan jawaabihiisa insha Allahu biidni Illaahi mawla waxaynu ku wadaagi doonaa casharkan casharka xiga. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat.